Bulshaweynta ku nool magaalada Hargeysa ayaa saaka si ballaadhan uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu ka qayb galay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Boqolaal ka mid a shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ay kaga qayb qaadanayeen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Waxaanan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan isugu nimid inaanu soo dhoweyno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii soo jeediyey qadiyadda Somaliland inay tahay mid lama taabtaana. Runtii wuxuu muujiyey oonu ka filaynay inuu yahay madaxweyne aan laga marayn dhinaciisa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye madaxweyne, waxaan kuu hambalyaynayaa go'aankii aad ka qaadatay shirkii Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ee codka caqlabiyadda lagu doortay ee shicibkiisu jeclaayeen. Sidaa darteed waxa weeyaan halkan waa degmada Ibraahim Koodbuur oo ilaa afartii xalay aanaan seexan. Waxaanan u seexanna cidna khasabtay ma jirto. Waxa weeyaan dareenkayaga shacab weeyey. Annaga madaxweynahayaga si qarsoodiya ma garanaysaa iyo dhuumasho wuu ka fog yahay, waana ka xaaliya dadkiisa, dareenkiisa ayuu ku shaqaynayaa. Madaxweynahayaga aanu u taagannahay, soo dhowow baannu leenahay mudane Muuse.
Diyaargarowday soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa. Dee wacdaraha ay samaynayaan oo idinka arkaya waxa aan la qarin karina iyo siday ugu soo diyaargaroobeen iyo mujtamaca u soo baxay. Waxay dadkani diyaar u yihiin inay madaxweynahoodii Jamhuuriyadda iyo wafdigii Jabuuti ka tegey soo dhoweeyaan, si qiimo badan u soo dhoweeyaan. Waana degmadii Ibraahim Koodbuur oo aana cid u helin dadka halkan taagani. Dee cid waliba way arkaysaa.
Somaliland waxaan leeyahay dowladda taagta darle Soomaaliya, dadkii horeed naga disheen baa nagu filan, in kale ma taag hayno, meeshiina ku ekaado, tiina tiina daryeela baan leenahay. Somaliland idiima baahna.
Waxaan leeyahay Xamar kala fogaa fooshiya lulmadu. Waar 30 sannadoodoo xasuuqaad nagu hayseen, 30 sannadoodoo xaasidnimo ana waad ku darsateen. Haddana waxaad leedihiin walaalaynu nahay. Walaala ma ihin, ahaana mayno. Inta qof reer Somaliland ee adduunyada ku nool yahay col baynu nahay oo col baynu nahay, col baynu. Waar waanu idin nacnay, idinma doonayno, nadaaya. Nagu dal baanu noqonnay madax bannaan. Hadal waxaan ku gabagabaynayaa xorownaya Xamarta iga fiiq.
Madaxweynahayga iyo madaxda maamuliinta oo dhan oo adni ka mid tahay oo Saleebaan ka mid yahay, waxaan leeyahay guulaysta. Hadalkii madaxweynaha iyagu yidhi aad iyo aad baan ugu diirsaday. Anigu mujaahidiinta SNM-taan ahay, anigoo mujaahidiinta SNM-ta Muuse Biixi qoladii tiibaariga u dabaysay ee qaxa joogtay ayaan ahay. Wixiina soo maray anigu nin waxaan u malaynaya in yarba og, intan imika jirtaa waa waxaan shalay dhalatay. Aad iyo aad baan uga murugoonaya.
Madaxweynaha iyaga iyo wasiiradayada Adna Aadan iyo intii lamida halkaa weedha ay ka dhiibteen, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, aad iyo aadna u soo taageerayna. Iminkana waxaanu soo dhawaynaynaa wasiiradayda iyo madaxdayadii.
Maanta annagoo shucuurteeda aanaan koobi karayn, 100% dhiigayagu 100% yahay, waddankana aadan ugu soo halganay, waxaannu iminkana soo dhoweynaa madaxweynahayaga qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay madaxweynahayaga noolow noolow. Saaka 6dii saaka ayaan salaadii subax markaan tukaday ayaan ka soo baxay guriga. Waxaan u soo baxay madaxweynahayga qaaligaa inaan soo dhaweeyo, waayo ilaa shalay waan sugi la'aa. Dareenkayga ma soo koobi karo maanta.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay go'aankii geesitinimada ee Somaliland uu muujiyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, anoo aad ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Allahayow Somaliland socdaasho sami iyo dayaxa ufte, Rabbow adaa dhibtiina hayste naga samata bixiye. Rabbow Somalilandow, Soomaaliyay, Somaliland socdaasho soo noqono mayse xidigaay ku socotaa.
Somaliland way midowday, ninkii naga muqruqaya Ilaahay caynaan iyo ciiltiriya Faarax. War ciiddeennan dhaawacantay bay dhinac daweeyeen, gurmago'an dhulkii laga dhigay dhinac ka beereen, iminkii cagaar beerayeen curadadeennii. Midigtaan ku haynaa dhulkii muunadda lahaa, midigtaan ku haynaa dhulkii muunadda lahaaye. Calankayga samaalow, sarreeyow, manusqaamow, samir iyo dulqaadlow, samcad iyo wanaaglow, dusha sare waxaa u sulan asmadii Ilaahay, salligii rasuulka, ashahaada qowlka.
Suuradaha kariimka faatixadu suran tahay, calanka ayagoo halliicin halexleexan weligaa dulma iyo dakiyena dad baa kaala jooge, yaana durka kuu xulin. Haddaan dhoofo beri hore waddamada qurbaha tago, naftu waari mayse. Markuu mawdku soo galo allihiina uumina ajashayda oofsada, kii lay ambinayo, iilka laygu aasiyo, kafan laygu duubiyo, cashar laygu maydhiyo, culimmada islaamka kii aan ka helayo, been kuguma haasawsho, diinta kuguma hooscayo, hadaaqaygu waa baaqsanaa loobuur turxaan sheegin, hawadayda leydheeda kuma haysta dunyada hanjabaad la'aanteed ayaa laga helaa hibe eeba soo maaha.
Waxaan halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta imanaya caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Maanta ugu faraxsanahay soo dhoweynta madaxweynaha, taasoo ku timid dadaalkii weynaa ee ay ka muujiyeen shirkii Jabuuti.
Haddaanu dumar nahay iyo haddaannu qaran nahayba, waxaannu leenahay soo dhowow madaxweyne, adaan codcodda ku taagannahay. Somaliland darkeeguna waa naga muqadis.
Jabuuti waxay noqotay khudbaddii mucjisada ahayd oo ah madaxweynayaashii hore ma ay soo marin. Waa khudbad mucjisaa ayay ahayd, waanu go'aanna u leeyahay Muuse Biixi.
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Waxaan ahay Somalilander dhaba, madaxweynahaygii baan cadceedda u taaganahay. Waxaan leeyahay Farmaajo, araggaaguba run ma sheego.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii wadahadallada ka socda dalka Jabuuti ka iman doona insha Allah bidnillahi kariim, isagoo aan rajaynayno wax ku ool inuu u soo hooyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan yahay muwaadin reer Jabuuti oo hadda Hargeysa jooga. Farxad weyn bay tahay inaan laba walaalo oo walaalnimo aan xalkan ku xuso farxaddan munaasabadan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.